Asalaamu calaykum. War deg deg ah. Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ka soconayo shir saddex geesood ah oo u dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Haddaba maxaa looga hadlayaa shirkan? Maxaa ka jira wararka la xiriiray in dowladaha Itoobiya iyo Kenya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inay ku cadaadinayaan ka qaybgalka uu ka qaybgalayo munaasabadda weyn ee lagu daafurayo biyo-xireenka webiga Niil? Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad guud oo arrintaasi ku aadan shirka saddex geesoodka ah ee Addis Ababa ka soconayo. Madaxweyne Lafta Gareenna waxa uu qaaday tallaabo culus oo uu kaga hortegayo in mucaaradkiisa isku abaabulayo magaalada Muqdisho inay hub aruursi ay ka sameeyaan gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba maxay tahay tallaabada yaab kale ee madaxweyne Lafta Gareen uga hortegayo mucaaradkiisa? Waan idila wadaagi doonaa. Mukhtaar Robow Abuumansuurna Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay arrin la yaab leh kadib wareysi xasaasi uu bixiyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariinta hanjabaada ah ee Mukhtaar Robow uu diray kooxdii uu marka hore ka tirsanaa jiray ee Al-Shabaab. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu kusoo gudbin doonaa qaybtan haddii Alla uu qadaro. Aan ku bilaawno wararkeena. Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana halkaasi kulamo kala duwan ku yeelanaya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Kulamadaasi ayaa la sheegay in diiradda lagu saarayo xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan qorshaha dowladda Itoobiya. Gaar ahaan qorshaha dowladda Itoobiya ee daafurka mashruuca weyn ee webiga Niil. Ilwardi xilkaas ayaa ku waramay in dowladaha Itoobiya iyo Kenya madaxweyne Xasan Sheekh arrintan ay ku cadaadinayaan. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in shir saddex geesood ah uu soconayo. Dowladda waddanka Masar ayaa kamid ah dowladaha sida weyn u diidan arrinta mashruuca biyo xidheenka webiga Niil iyo in daaha laga rogo. Waxaana Masar ku weeliso dowladda waddanka Suudaan. Haddii ay dowladda Soomaaliya ogolaato inay ka qayb gasho munaasabada Soomaalinta beritaan ka dhaceyso magaalada Addis Ababa, waxaa loo arkaa inay toos u fogeysay dowladaha Suudaan iyo Masar. Haddaba isku soo wada duube, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda waxaa haysato laba daran midooro. Geesta kaleetana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxa uu qaaday tallaabo uu kaga hortegayo mucaaradka hubeysan oo ay ugu horeeyaan Shariif Sakiin iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, qorshaha ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Go-aamadan ayaana kasoo baxay magaalada Baydhabo oo ah in wax huba lagu dhex qaadan karin gudaha magaalada. Dhinacyada hubka haysto ayaana hubka dhigis la amray. Haddaba ila daabo go-aamada kasoo baxay magaalada Baydhabo iyo tallaabada uu qaaday Lafta Gareen.
Wali geeka kulankii amniga oo madaxweynaha ninshir guddoomiyay nii kula qeyb galay maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybasha shalgadiisan darjadiiya koowaad iyo maxkamadda sare. Walina roogay runtii Generaal Liibaan Aliyarow oo beryaalkan ka jaray hoolo maxkamadeen magaaladan Nroogi iyo maxkamadda darjada koowaad qeybta lixdanaad Koonfur Galbeed iyo dhammaan saraakiishii amniga oo qeybasha shalgadiisan iyo guddoomiyaha degmada. Runtii wali laku hadalaaya sidii korlanka qaadan lahaayay amniga guud iyo sidii lan hormariyay lahaayay arrimo sharciga ciidamada. Wali ogtiina ciidan hoob uusa shaqeeya in sharci laan in shaqeeya korno maxkamadooga ciidamada beryaalkan gaabnoo ka jiraan in lasii xoojiyo oo arrimooga ciidanka iyo maxkamado la xoojiyo yaa eedlanka lafa guri. Wala in mahadnagaanaysa guud maxkamadda ciidamada, walina noo ballan qaadana walaay hatu ku dambeeyo sharcigii ciidanka in si sax ah lan howlgeliyi doono, maxkamadoona furmoo seeda doonaan, khawaarijtii lahaqabadoona meelaka maxkamadeey doonaan, ciidankii dishbilin xumo suubiyoona la xisaabtansho iyo anshax marintii oo suubiyi doonaan, howlgallada socda iyo wacyigelinta guud oo ciidamadana qeyb ku qaadada doonaan. Eedana aan ka faraxsana runtii shaqadii hata qobadaanna ka faraxsana, tan oo iyo hata nin ballan qaadana eedaan ka faraxsana. Si guud wali laku hadlaya amniga sidii korlanka qaadan lahaayay Koonfur Galbeed oo dhan sideeda gobol, qeybta lixdanaad oo taliisha niil roogaya warbixin runtii deegaanada yabi. Marka in howlgalladii ayaantan socday oo Boqol ku socday oo Shabeellada Hoose ku socday oo Baay ku socday in lasii xoojiyo, la dardargeliyo howlgalladii isaga hayay yaa madaxweynahana faray saraakiishana ballan qaaday in arrimogasay la wada doono. Saas oo kale wali si guud lanku hadalay awaamiir cadna waqti dhow laha ku saari doona hubka sharci darada ah oo magaalada laka dheh wadado oo lan askari hayna hubka wadado, walaagiba hub sharci darro ah oo magaaladan Baydhabo oo caasimadii iyo laka dheh wadado. Walilanaa qof kasta intii waqtigan koyna hubka diiwaan galooy.
Wali habaha doona awaamiir oo hubkaas sharci darada dadka wada la kala dhaqmaa oo maxkamado la kajeeyo iyo habaha doonta dhawaan, insha Allah. Inta ku horeeyt wali lana lankaas hubshay sharciyaysadoy, lankiiba oo shacab oo hub haysada kan kale idiis isku dhikadoy, insha Allah. Hub oo ciidamada amniga, military iyo police iyo daraawiish iyo nabad sugid iyo police iyo onhayna in magaalada dhatiya lanka wadada korna si guud walaagii tasiilaad ama hoole oo la suubiyaan de hoole ciidangu idaacado malku faahfaahiyi doono, laakiin si guud arrimoogas iyo la qabado doono iyadana.
Dhinaca kale, waraysi uu bixiyey Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah.
Mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrimaha uu ka hadlayna waxaa ka mid ah dagaal uu la galay kooxda Al-Shabaab iyo in isaga laftirkiisa uu ilaa iyo hadda aaminsan yahay inuu hubka qaato oo qorigiisuba u yaallo xafiiskiisa. Haddaba maxay ahayd arrinta la yaab kale ee warbaahinta dowladdu ay weydiisay Mukhtaar Robow oo xafiiskiisa ku sugan? Bal ila daawo ana wararkeena caawa, gudaana wararkeena qeybta.
Horta inaad hadda xafiiska aan toos u fadhiisto waa kaase aad igu timaadaan baa ficda. Haddana waa sii maraynaa. Qorigii booshka haddaan bu wataa oo miiskay ii hoos yaalla, maba dhigo, waa wataa. Horta taas ogow.
Wasiir, dad badan waxay ku niyadsan yihiin inaad furamihii tagto oo ciidankiina aad ku dhiirigeliso iyo bulshada Soomaaliyeed ee dagaalka khawaarijta kula jirta. Ma laga yaabaa inaad qorigaaga booshkaaga intaad qaadato, maadaama hadda dowladdu shaqada ugu weyn ay qabatay 3da sano ay tahay xoreynta dalka, aada furinta tagto?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta inaad hadda xafiiska aan toos u fadhiisto waa kaase aad igu timaadaan baa ficda. Haddana waa sii maraynaa. Qorigii booshka haddaan bu wataa oo miiskay ii hoos yaalla, maba dhigo, waa wataa. Horta taas ogow. Tan kalena, dowladdu dagaalku keliya ma ahan, xabad la rido ma ahan. Nimankaasu waxay ka necab yihiin ciidan xabadeeyo, culimo in la isu keeno ay wax dhahaan baa uga daran. Taas iyagu aada uga dagaalamaan. Marka dagaalku keliya ma ahan xabad ridid ma ahane. Wasaaradda madaxweynaha markuu yidhi berigii shaqada la wareegay la dagaalanka nimankaasu, saddex tiir buu sheegay. Midna wuxuu ahaa dhaqaalaha, midna ciidanka, kan kale fakarku ahaa. Culummada Soomaaliyeed iyo wasaaradda oo iskaashanaya qaybtaas oo dhan ay ku aadan yihiin. Waa dhufays weyn oon sahlanayn. Kaas wey, kaas bay ku jiraan. Marka keliya ma ahan in meeshaas la tago. Dad badanaa waxay leeyihiin, u haystaan wasiiradu inaanay dagaalka ku jirin. Mathalan ka soo qaade Wasiir Fiqi maanta gaashaandhiguu joogaa, isaga xabadii buu joogaa, wasaaraddii dagaalkuu joogaa. Miyaan la dhihi karin Wasiir Cali Xaaji oo caafimaadka joogana dagaalku waa ku jiraa? Ilaan kan soo dhaawacmay buu markiiba dhiig joojin u samaynayaahoo kan jabay buu kabayaahoo wuu kor taagan yahay. Soo lama dhihi karo dagaalku waa ku jira? Ya, soo lama dhihi karo Wasiir Biixi oo maaliyadda joogo bisha markay 20 iyo hoogaa maraysa mushaarka u tuuraya, isagana soo kuma jiro? Hade waa ku jiraa isagana. Idinkoo microfonkii haysaanoo wixii dhacay iyo xabadoo dhacaysa soo duubayana, soo dagaal kuma jirtaan? Marka waxaan is leeyahay qoloba meel uun bay kaga jirtaa. Wax hadda aan ma og tahay u tegi waayo kale ma jiro. Wasiiradu sidoodaba waa askar camale, meeshii loo diro unbay aadayaan. Marka haddii saaka la ii diro la yidhaahdo meeshaa aadna, iyadana diyaar un baan u ahay, laakiin darafkaanaan kaga jiraa runtii ayaan.